Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Qolalka hoose waxaan fadhinaa dahab iyo luule. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxaad la soo dhadhawaada. Adeeg kalaan wadaa, maasha Allah. Cawadoo kale xoogaa adeegyada waa iska badan yihiin. Su-aalaha reer dabiibaan ka jawaabaya insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Su-aashan gabar badan ama gabdho badan, gabar badan la iga dheh, gabdho badan inay ka faa'iidaystaana laga yaabaa, si guud iyo si gaar insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Arrin markuu dhakhtarka idinku dhaho dhinac badan ka fiiriya ama dhinacyo badan ka fiiriya. Su-aashan gabadhan dhakhtar ay u tagtay aaday u xanuunsataa. Waxay ka xanuunsataa dhanka raximka, xanuunkii adduunka bil walba ka qabto qaybta hoose ama lower abdominal, maaragta waxa loo yaqaano, ama caloosha hoose, xagga kafka iyo raximka meeshuu fadhiyo. Soo labadaada gacmood marka lagu qabto labada dhinac, labada suul markii la saaro xundhurta, labada faryaree meeshay fadhido ama labada faryaro xaggay fadhiisanayso markii farahaaga hoos loo jaco. Marka mar walba maaha, laakiin bishii markuu caadada soo socoto ayay saas noqotaa. Marka waxay tiri caadada qalqala iiga jiro, marmar iguma dhacdo bisha dhan, laakiin xanuunku ma maqno, xanuunku marnaba ma maqno. Marka waa aragteen aan maleynaa inaan channelka mar walba idinka dhaho isbaara, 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 just si loo ogaado waxa qaldan, haddii infection jiro, haddii cillad kale jirto. Allah naga haayo, laakiin wuxuu intay kuu dabuursanaan lahaayeen in la ogaado way fiican tahay. Adi ama scan soo gada kartaa ood adiga isfiiri kartaa, inta badan waa maya. Marka mararka qaarkood waxaa dhacdo in maaragtay ciladan ay aada u badan tahay, soona noqnoqoto. Marka adi haddaadan isbaari karin, waxaa fiican in dhakhtarka lagala tashto si loo ogaado inay horta bal cilad xagga caafimaad ay tahay iyo in kale. Haddii marka caafimaad ahaan la kala fahmi waayo ciladda, maybe inay quraan u baahan tahay, cayuumanaasi wax lamida ay tahay. So mar walba inaa fuula jegnaatidna way fiican tahay. Marka gabdho badanaa isbaareen, qaar burooyinaa lagu sheegay, qaar polyps, qaar endometriosis, qaar scar tissue oo xaaqisi waxbay u baahan yihiin, ama cilado kalea lagu sheegay oo maaragta xaaqidba aanan ahayn, oo damage gudaha, inflammation ka jira ah, ama barar ama fluid gudaha ku jiro ama qoyaan gudaha ku jiro, ama uteruski baaba isku noqdayba prolapse oo isku dhegay, oo maaragtay nafaqa daradii iyo infection iyo wax gaaray, wuu yaraaday, wuu shuuqay. Dadka qaar wuu bararay, fluidaa ku jirto, wuu weynaaday. Marka maxaa keena ma dhihi karno, because inta badan active ma nihin. Dumarka oo Afrikaanta waxaa la dhahaa saddexdii gabdhood oo Afrikaanaba midaa fibroid leh ama burooyinka raximka leh. Waayo annaga ma fiirino cuntooyinka nafaqada leh. Wixii waxaan ka cararaynaa qaali iyo lacag. Meeqa subagaa jirto, meeqa macaanaa jirto, meeqa dhiraa jirto. Marku dhegna waa nahay. Mahmaada marku dheg marbay meel kasoo baxdaa. Bariis iyo baasto dhadhankiisaan aada u jecelnahay, iyo wax dhanaan dhanaan iyo maraq digaag iyo waxaas leh. Marka cunadii waa iska low quality, activena ma nihin oo ma orodno oo jimicsi wax ma sameyno. Caloosha waa iska keena taagan tahay. Dadku waxay ka neceb yihiin male caloosha bixi. Wax caloosha bixiyo oo dabiici intaa cunto amarka Ilaahay aad musqusha fariisata is fine, laakiin waxaa u qasido oo nafaqaa oo lacag aa ka bixido oo caloosha bixiyo oo waqti aad gelido ood guriga u fariisato ood hawo iyo qashin iska bixiso, dadku saas uma sii daneeyaan. Nabar hadduunaba ku taagnayn, afka qaraar, madax wareer, caloosha waxba kaa imaanin, aad markii loo cadiban yahay xal la raadiya. Laakiin inta maalin walba ama maalin dhaaf wax yar kaa imaanayaan, qarasaa jirtaba laysma dhaho. Okay, so gabadhan dhakhtar ee u tagtay waxay tiri ciladaasaan ka cabanayaa, caloosha lema jiirinayo bil walbe. So cramping ama waxa waaye caadada symptomkeeda oo waxa waaye premenstrual symptom loo yaqaano ama PMS. Marka waxaa lagu yiri waxba kama qaban karno. Marka gabadhii way ku qanci weysay, Arrinkan waxba kama qaban karno. Anigu anigeeda dhaho mitida dhakhtarka wax weydiiya. Haddaa wax ka fahmi weysaane, xisaabtan adigaba isweydii. Marka dadku markaynan haynin waxay qabanayeen ama waxay cuni lahaayeen ama waxay cabi lahaayeen, waxay ku sameyn lahaayeen meesha howl, waxaa laga yaabaa inay ummaddu isweydiiso, okay, ma aha saan, I mean, inaan saan u xanuunsanaado ilaa caadada iga tagtoon gaboobo, dan xal maaha. Marka Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Qofkii heli karo cuno tabar iyo tayo jirka siiso waa loo baahan yahay. Socodka, dabaasha, jirkoo la huuriyo oo dhididka laga saaro, ama steamka ama saunaha waxa loo yaqaano, badoo lagu dabaashaa xataa caafimaad ay leedahay. Hadallo macaanoo la maqlo, hadallo degan, naftoo la dhiirigeliyo, micnahood fahantid. Marka adiga wax adiga lafahaaga galaya oo qarasha dadka kuma siinayaan. Maanta haddaad tirahdo waa bukaa, ma in laguu gargaray oo lagu asxaan falay oo lacag laguu soo ururiyey saad isku quraamiso ama dhakhtar laguu geeyo ama lagugu dabiibo, taas la garayay. Laakiin adoo shaqaysto, xoolo haysto, maxaa wax laygu qabo waaya cidna ma dhihi kartid. Biyaha cad haddii la kala bedelanayo waa inaad diyaar noqotaa. Kabaha hadday ku damqaan, kabahaad ku bedelan lahayd waa inaad diyaar la noqotaa. Waxaa naftaada adig gelinaysa cid kale loogama fadhiya, sax? Marka dhakhaatiirtu mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka kugu xiga inay si fiican ula shaqeeyaan, adigana ay si fiican kuula shaqeeyaan, because qofkan waxay ku tabayaan waa kaa wadan duwan yahay, waa kaa dhaqaale roon yahay, wuu isku quuraa. Adigoo soo fadhiyo xafiiska haddii lagu yidhaahdo saanba uma ba'naateen haddaad wax isku quurto, see noqonay adi? Waa xanaaqi. Dhakhtarka xaq uma laha inuu hadalka kugu duro. Hadduu hadalka kuu miceeyana waa inuu ku diro oo ku dhaho waxba kama qaban kara arrinkaaga. Marka it's just odd, moogtahay? Dhiig lagaa qaada laga ogaan karaa inaad dhiig laan ku hayso, inay fitamiinaadka qaar kaa liitaan. Marka haddaad already cuni lahayd, miyaad ii baahan lahayd? Waa sax. So fitamiinaadka la qaato way fiican tahay, laakiin waxaa kasii fiican, Ilaahay baa wax oge, in la baaro, la ogaado. So gabadhaas markay isla tacaashay, isdabiibtay, isnafaqaysay, ciladii way ka booday, raximkiina wasaqdii ku jirtay, xinjirihii ku jira way kasoo baxeen. Laakiin gabar walba saas ma ogashahay. So dadki way isku jiraan, sax? Waxaa jira qof nervous ah, qof aan wax la fahansiin karin, qof aan wax isku quurin, qof aanaba awoodin, qof waxa loo tilmaama xataa ka waswasayo, ma raba dhahayo, ma jecli dhahayo, ma ka helin dhahayo, uma baahni dhahayo. Dadka qaar inta badan markuu qof naxasdo waan eedoonaa, waxaan dhahnaa qofkaasaa naxasday, laakiin marka adi isxasdaysid ma is arkaysid xataa. Marka dhaqaatiirta maxay dadka wax ugu sheegi waayeen gabdhaha dhahaayo xaqaa u leedahay in lagaaga jawaabo? Ma ogi, laakiin mararka qaar cunto dabiici ama qudaaro iyo nafaqo iyo waxyaabahan nutritionka loo nafaqada leh maba sii boodaanba. Hadday si boodaan, de dhakhtar kasta u tagto fitamiino kugula ordi lahaa. Kow, haddii maanta aad ka kabato ood ilbaxdo ood barato self careka, self loveka, naftaada jeclaato, nafaqaysato, ducaysato, dhiirigelin kasta aa hesho, den ciduba dhakhtar ma tagteen. Dhakhtarada albaabada loo xiri lahaa. Soo kuuma hagar bixi karaan. Waa in lagu meermeeriyo aduu calaa kulli xaal, sax? Marka dhakhtarku ma diidin in wax kula qabto. Qofkii aad u liito oo de naftiisa khatar ku sugan tahay, laga yaabaa in faleembooyin wax lagu mudo oo isbitaalka la seexiyo oo lagu dhiirogeliyo, ma aragtay, okay aa tahay, oo dhiigaga laga qaado. Dadka qaarkood waxay u baahan yihiin okay aa tahay un la dhaho oo okayda loo saaro. Marka dhinacyo badan ha laga fiiriyo. Mar walba iyana Qur-aanka Ilaahay ka maqnaanin, inaad ducaysatid. Ciladaha qaar 100 dhakhtar haddii laguu geeyo ma daweyn karaan, because waa il kula taalo. Allaha naga qabta il jini il insi. Dumarkoo kalena isha waa u nugul yihiin. Hanaankaagaa soo jiidanaya isha, farxadaadaa soo jiidan karto, xoog furnaantaadaa soo jiidan karto, qalbi wanaagaagaa soo jiidan karo, firfircoonidaada. Dadka qaar waa gob, waa dad aad u baariya, waa dad aad u xoog furan, waa dad qalbi wanaagsan. Maasha Allahna laysku dhihi maa.
Marka sharta ibni aadamka Allah naga qabto, aamiin. Marka gabadhaas markay isla tacaashay, howl badanay u martay. Marka mar dambaa waxaan ku yidhi, haye, arag waxa qarash kaa baxay, hawsha kaa gashay, waqtiga kaa galay, jadwalkaa dejisatay, telefoon labaadaa gadatay, waxaanoo nafaqaad cuntaa, Ilaaha kuu daaweeyo, fitamiinaad badanaa gadatay, waqti iyo jacayl iyo juhdi badanaa naftaada gelisay. Do you think inuu dhakhtarka saan kuugu shaqeynaa? Dhakhtar ma u tagtay? Dhakhtaraa u tagtay maa mobeel labaad kuu gadaayo? Waa may. Dhakhtaraa u tagtay maa kuu gadaa qudaar joogta ah, iskuu kaashiida, iska fiiqsa ku dhahaa? May. Qolka hurdada kuu qurxinayo, sariir wacan kuu dhigayo, caraf kaaga dhigayo, nadiif kaaga dhigayo, nolol iyo daahyo wax walba kuugu xiraayo? Waa may. Adaa lagaa rabaa inaa isku roonaatid. Adiga aa lagaa rabaa inaa isku roonaatid oo wax walba wixii kaloo ka fiican ee ku cajabiye aa samaysatid. Soo qarashkina u hurtid, jacaylka u hurtid, hamigii gelisid, ka dhabaysid dantaadii, hamigaaga, Ilaahay ugu xamdisid, Ilaahay ugu shukrisid. Guryaha qaar markaad tagto, sida ilmo yaroo indha baqaaqa indhaha saas leeda, wow, guriga qurux badanaa, maasha Allah, waa adiga dhan saasa indhaha u taagtaageen. Guryaha qaarna yaa kaa saaraad is leedahay, khatarta aa gelaysa kaliya waa caburmi adiga dhan. Si baabuurta dariiqa qaaraa la fiiriya, isha lala raacaa, quruxdooda iyo casrigooda iyo qaaliga lagu tilmaamaa. Dadka qaar markay kaasoo horbahaan waa baqee, inuu wax ku yaalaa ka baqee. Dadka qaarna daqiiqada inuu kula taagnaadaa rabi lahayd, wanaagga iyo quruxda iyo farxadda iyo nadiifka iyo yaa wax ka muuqda qofka dhan. So ummaddu waa saas, noloshu waa saas, caafimaadkaagiyo isku cakiranaa lagu leeyahay. Haddaad dhimatana Allah kuu naxariisa, haddii kale waxba kama qaban karno. Adoo xanuun la taahayo oo dhididku laba laba dhakada kaaga saaraya lagu leeyahay, sorry, waxba kuuma qaban karo. Ma fahmin? Dadka qaarkood dooday qabaan, laakiin markaad adiga tacab isgeliso oo maaragtay wax badan samaysato oo tacab isgeliso, markaasaa ogaanaysaa waxaa qabsan kartid inay cidi kuu qabanaynin. Waxa kuu qoranna Ilaahay baa qiyaaso, Ilaahay baa haayo. Dad lagu yiri ma dhalaysid ayaa dhalay, maxay ku dhacday? Marka waanooyinkan dhegeyso. Dhasha Ilaahay baa haayo, cimriga Ilaahay baa haayo, caafimaadka Ilaahay baa haayo, farxadda Ilaahay baa haayo, isku roonaashada iyo qofku inuu naftiisa oo maaragtay caawiyo, farxad ku caawisaya, duco ku caawisaya, dheef ku caawisayaaba Ilaahay baa bixiyo. Meeqaa naftooda moog? Bukaan socod muxuu ahaa? Dadka naftooda moog waay. Aa, ma nooli, waa xanuunsanahay, waxba kuma nooli, waa eedaaraa, habeenkii ma seexdo, isma rogi karo, waxbana lagama qabanayo. Arrinkaaga hadduu dhakhtarka ku dhaho waxba kama qaban karo, dhakhtarka fiiri u garow. Adiga 100 qofood haddii albaabka kuusoo istaagto, kulligoodna ay ku dhahaan na wada baani, ma u qaban kartaa wax? Taxi haddaa wadato ka war, qof walba ku dhaho free ugu qaat. Qofka qof ugu jeceshahay mar haddaa qaada, mar labaad waxaa leedahay yaaqi la bax batroolkii, wax la bax. Hadhow lagu caynaa, lagu leeyahay qaad lama dhihi karo, batroolkuu la baxay dhahay bababababa, because dadkii wax ma ogolo. Sidaynan adiga waxba kuugu ogolaynay naftoodana ugu ogolayn. Dhakhtarka marka hadalka wuuba u koobayba, waa rule adag oo dhakhtarka ka jiro. Qofku hadduu lafihiisa wax u qabsanayo, horta marka horeba ma baahdeen. Haddii uu nolosha ka mashquulo, uu nolosha ka biisiyoobayna, ta hadda iyo dan maxaa diyaar la tahood qabsan kartaa? Maxaa diyaar la tahay? Adiga waayo qofka raximka xanuunayo, eedaarayo, sooma de maxaa diyaar la tahay? Soo adigaba isweydii, miyaa dabaalataa, ma socotaa, jimicsi ma samaysaa, toobis ayaantii la joogaba mar ma samaysataa ama sanadkiiba? Haye, waxyaabo badan oo technique oo adduunka laga faa'iideeyaa jiro oo la samaysto, ma samaysaa? Haddaadan samaynin kuna tala jirin inaad samayso, maxaa laguu qaban karaahe? Xanuunkiina waa kanaa soo gudagalay, maxaa laguu samayn karaa? Adi maxaa ogashahay? Dadkii Soomaaliya beriga hore waxaa la xataa baadiye caano aadi jireen, say usoo shubmaane, baadiye u tagaane, hawada usoo bedeshaane, mirahaas iyo caanahaas iyo cadkaas usoo cunaan, hawada usoo bedeshaan. Dadka hadda waxba ma ogolo, jugjug halkaaga joogo. Qaarkood salaan sare, salaan sare. Gabadhaa ka bogsoota, alxamdulilah. Gabar walbana Allah kase inay bogsooto. Fadlan wax bedelo. Okay, haddaa biyaha tubada cabto, iska karkari. Haddaadan kuwo kaloo filter aadan gadanaynin ama filter aadan gadan karin, iska karkari. Haddaa biyo keligood cabto, biyaha qudaar la dhigo, insha Allah. Habeenkii leyd haddaad seexato, soo hormari iyo iska seexo, cishaha kabacdiba seexo. Haddaad qayqayliso, ummadda iskana cafi iyo cafiyana dheh, qayladana dabarjar.
Mar walba madaxa kuu qaboobo, qalbigaha kuu qaboobo. Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri. Meeshaana meel waane haddaad saaxiib la tahay, waa meel waanee ku naso, adigana isxisaabi. Wax alaala waxaan ka hadla haddaynaba ku haysana, ka fooljignoo. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa layiri. Insha Allah ka fooljignoo. Wax ka mid a haddaa ka aqoonsatayna, hay waa ku kaasahay, dhinacaada ka dabar arrinka. Qolka Dahab iyo Luul haddaa ku jirtaan, insha Allah nafaqa idii soo gelaysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Enjoy, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.